Eenu ka xaal bixinayno mid waalid baanu u nahay, labadayada nin ee halkan fadhiyaaba adeer baanu u nahay. Ninka kalena waa dayacantii magaalada oo waa qoladii bariiska dhacay lambarada ku xidhxidhi jirtay iyo baastooyinka dhacay ee bakhaarada ka soo qaadi jiro, isagaaba dhagarqabo aynu filaynay in qaranku xidho. Ma bariisyadii iyo wixii dhacayay baa yaraado, maantana dadkiibuu dhaydkii ku xidhaya. Taasi waa iga su'aal. Waxaan leeyahay, waar salaadiin ma tihidin, waar odayaal ma tihidin, waar cuqaal ma tihidin, waar idinka laydinlama hadal. War ninkaasi hadduu Subeer Awal ka hadlay suldaanku, iyo hadduu Sacad Muuse ka hadlay, iyo hadduu qaranka Somaliland la hadlay, idinka waxaa idinka dabageeye u hadasheen waa cidabdarra weeye. Labada ninee hadlay mid qaran ahaan baabaanu leenahay hala dabagalo dadka nimanka dhimanayo, dadka wax ka iibiyo weeyaan dhibaatada u geystay ilaa dawooyinka dhayd ka beddelaan. Kan kalena waa dayacantaa magaaladu, annagaa waalid waa wax ka qabanayne. Dadweynuhu raalli ha ka ahaadaan, raalli ha ka ahaadaan, raalli ha ka. Suldaanka dhaqankuna cid kastoo beelihiisa ka soo jeedo qalloocan iyo toosanba sidaasuu suldaan ugu yahay. Aad baan kaaga raalli gelinaynaa, dadkii maqlaanu ka raalli gelinaynaa, Sacad Muuse iyo Somaliland baan ka raalli gelinaynaa iyo Subeer Awal. Qodobka muhiimkana waxa weeyaan, marka cid waliba ay hadashay ay cid cambaarayso, ay cid waliba hadashay cid wax ka sheegto, waa dhibaato. Waxaan halkan ka xaal marinaynaa bulshada reer Somaliland, bulshada reer Hargeysa, bulshada Subeer Awal, bulshada Sacad Muuse, suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad, ahna suldaanka Sacad Muuse, ahna salaadiinta Subeer Awal. Muhiimadduna ay tahay waxa weeyaan wax guud marka laga hadlayo qarankan Somaliland ee maanta aynu taagannahay waa qaran aynu inagu dhisanno, inaga leh. Haddii waxyeelooyin cidi tirsato oo laysku tilmaamana ceeb maaha. Waxa weeyaan siyaasiyan dee colaadi ma jirto horta qaran Somaliland la yidhaha baynu nahay. Haddii cidi caloosha wax ku haysana dee gaar iyadaa u sheegan. Waxa weeyaan meeshaas arrintaas suldaanku habeenkii dhaweyd ka hadlaayey tala bixin iyo dardaaran uu madaxweynaha la dardaarmaya ayay ahayd. Waxaanu ka hadlayay dad wax la yeeleeyey oo qaarkood xidhan yihiin, qaarkood hore waxu noqdeen, oo uu leeyahay war arrintaasi maxay ku dhacday? War madaxweyne, xukuumaddii iyo qalinkii aanu kuu dhiibannay daad baa hoos maraya bal daadkan hoos maraya bal hoos u eego arrintaa, bal madaxweyne hoos u eeg. Wax ceeboo sidaa u sii weyni kumay jirin. Haddii laga tegi waayona cid buu tilmaamay. Ciddaa uu tilmaamayna waxaa laga rabaa dee inay waxaa haddii ay jirtana sheegto, haddii aanay jirinna dee adeerow dembi qaban maayo. Waxaana weeyaan dee qaran waa qaran, ciidanna waa ciidan. Qofka ciidankee dembi gala sharci waxaa loogu leeyahay in laga guto, laakiin waddooyin buu leeyahay loo maro, oo mar islaamnimadiiya, mar sharciyana, mar dastuuriyana, mar xeer ciidana. Waxa weeyaan intaa wixii ku dheeraadii dee waa gef. Haddii la yidhaha war halkaa waxaasaanu ka tirsanaynaaye arrintaasi bal hoosa loo eego, dee wax eebi kumay jirin. Nimanka yaryaree la abaabulay ee la yidhi ka daba hadlo oo wax sameeya oo maxay sameeya, waxaanu leenahay waliba wixii laga xaragoon jiray, wixii laga xaragoon jiray ha ku xaragoonnine. Cid wax la yeelay meeshan ma jirto. Su'aalaha la isweydiiyey qalinkaa madaxweynahana marti loo yahay, cid kastoo wax tabanaysa qalin lagu aarsadana dee horaa looga laga dagaalamo, dhibaataa dhacday. Maantana weli dhibaato sidaa u sii weynaynu arkaynaa ma jirto. Inta la dareemayo haddii la isku tilmaamay oo la yidhi war halkaa waxbaan ka tabanaynaa hoosa loo eego, wax ceeba lama samayn. Labada inanee hadlay eenu ka xaal bixinayno mid waalid baanu u nahay, labadayada ninee halkan fadhiyaaba adeer baanu u nahay. Ninka kalena waa dayacantii magaalada oo waa qoladii bariiska dhacay lambarada ku xidhxidhi jirtay iyo baastooyinka dhacay ee bakhaarada ka soo qaadi jiro, isagaaba dhagarqabo aynu filaynay in qaranku xidho. Isaga ayaaba dhagarqaba oo imikadanaanu leenahay dawladdu haddaba gasho. Wax alle waxa dhaydkoodu dhacay waa ninka beddelay Hargeysa ka iibiya. Ma bariisyadii iyo wixii dhacayay baa yaraado, maantana dadkiibuu dhaydkii ku xidhaya. Taasi waa iga su'aal. Waxaan leeyahay war salaadiin ma tihidin, waar odayaal ma tihidin, waar cuqaal ma tihidin, waar idinka laydinlama hadal. War ninkaasi hadduu Subeer Awal ka hadlay suldaanku, iyo hadduu Sacad Muuse ka hadlay, iyo hadduu qaranka Somaliland la hadlay, idinka waxaa idinka dabageeye u hadasheen waa cidabdarra weeye.
Waxaana weeyaan waxbaa laydinka qabanoo raas ahaan baynu wax iskaga qabanoo waa laysku imanoo qof waliba intuu geystay waajibkeedaa laga marin. Waxa weeyaan haddii wax lagaa galay sheego cidi kuma dulmayso. Haddaan waxba lagaa gelin waxaa salaadiinta iyo xubin sharafta qaranka Somaliland ama Suldaan Cali Sabayse ha noqoto ama salaadiinta kale Somaliland ha noqote, qofna in wax gaara loo geysto sharaftiisa lagu ciyaaray waa gef weeye. Taasi waa gaar. Labada nin ee hadlay mid qaran ahaan baabaanu leenahay hala dabagalo dadka nimanka dhimanayo dadka wax ka iibiyo weeyaan dhibaatada u geystay ilaa dawooyinka dhigta ka bedelaan. Kan kalena waa dayacantaa magaaladu annagaa waalid waa wax ka qabanayne. Dadweynuhu raalli ha ka ahaadaan, raalli ha ka ahaadaan, raalli ha ka. Suldaankana waxaanu leenahay suldaan xaal qaado, dadka aad suldaanka u tahay nooc weliba way ku jiraan. Madaxweynaha qaranku cid kasta oo Somaliland oo qalloocan iyo cid toosanba madaxweyne u yahay. Suldaanka dhaqankuna cid kastoo beelihiisa ka soo jeedo qalloocan iyo toosanba sidaasuu suldaan ugu yahay. Aad baan kaaga raalligelinaynaa, dadkii maqlaanu ka raalligelinaynaa, Sacad Muuse iyo Somaliland baan ka raalligelinaynaa iyo Subeer. Intaa markaan ka tago halkan waxaan ka tilmaamayaa oo kale, markaynu qaranka Somaliland nahay ilaa iyo 61kii halgankii aynu bilownay baa weli socda, marba meel buu marayaa. Ilaahay wejigiisaynu ku soconnaa. Halkaa ilaahay wejigiisa aynu ku soconnaynu hiigsanayno qalbi saafiya oo bilaa turxaanaynu ku gaadhi karnaa. Cid kasta oo reer Somaliland ha ku samirto siidhka aynu ka tegayno halka aynu la rabno inaynu gaadhsiino. Taana waxaynu ku gaadhsiin karnaa waa ninkii xumaani ku jirto xumaanta iska tuf, waa ninkii wanaag ku jiro wax qabo, waa ninkii aan waxba qaranayna hatigaadda ka daa qarannimada Somaliland. Taasi waa iga dardaaran guud. Dalkana waxaan leeyahay dawladda joogta waajib bay nagu tahay kan iyo ku kasta oo yimaadaa waa madaxweyne. Inta uu joogo in lala shaqeeyaana waa sharci. Wixii dhaliila ee jirana waa laysku tilmaamayaa. Haddii tilmaan la bixiyana waa inaan qaranku u qaadan in dee isaga gaar loo sheegaye. Waar dawladdeennii daad baa hoos socdee, daadkaa hoos socda ha loo fiirsado. Cadow baa inagu dhex jira fara badan, cadow baa dadkeennii isku soofaynaya, dawladihii jaarkaa isku soofaynaya, lacaga dheeraada ina dhex socda. War innagaba maaha waxaan is haystaa, war innagaba maaha waxaan TV-ga ka wada hadlaya, war innagaba maaha waxaan Facebookyada soo dhigaya. War cadowgeenni baa marba reer isku metelaya. War dadkeenna la isku xoqayana waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaalow, ama aqoon-yahan haw, ama digtoor haw, ama Sheekh haw, ama mujaahid haw, ama wasiir haw, war wejiga ilaahay inagoo haysano tawxiidkaa meel gaadhsiinaynaa, taladaa dhinaca looga soo wada jeedo. Oo ninkay xumaani ku jirto xumaantaada hoos u dhig. War xumaan aad hebel u fiirsato waxbaa inagaga duwaya. Hebel baa wax lagu samaynaya iyo hebel baa wax lagu samaynayaana waa inagu ceeb. Markaynu cadowga ladegno aynu ictiraafka gaadhno, waar ciddii wax ka ciddii wax cid ka tabanaysa, war dariiqyo laysku maraa jiraa. War qaranka cidda qaldan ee qalloocan ee ku dhex jirta waa la tilmaamayaa, waa la tilmaamayaa. Waxa weeyaan haddii la yidhi.